Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ayaa gobolka Togdheer maanta ka kala dirtay tiimam loogu talagalay inay soo tallaalaan xoolaha kala duwan ee deegaanada Somaliland. Tiimamka ayaa ka howlgelaya gobollada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil. Waxaana munaasabadii lagu kala dirayay tiimamkaasi ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdihindi, oo ka warbixiyey tiimamkan.
Maanta oo bishu tahay 18-kii bishii labaad 2021, maanta waxaa halkan dhammaan gobolka Togdheer marti noogu ah tiimamka gobollada Saaxil, Sool iyo Sanaag oo u socda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ka bilaabmay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee sanadkan imika socda, kuwaasoonu rajaynayno inay u gudan doonaan xilkooda si ay muwaadinnimo iyo howl wadaninimo ku dheehan tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayir ku-xigeenka degmada Burco Xoday, oo dhammaantood bulshada xoolodhaqatada ah u diray fariin.
Neef buka oo xeradaada jooga oo gurigaaga jooga waxa uu u sahlantahay xanuunku qaba inaad adiguna qaado. Markaa dadweynuhu inay fahmaan oo soo dhoweeyaan shaqaalaha ka shaqaynaya loo tababaray aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ka degma ahaanna waa ballan qaadaynaa inaannu qaybtaannu ku leenay ka qayb qaadanayno, waxaanan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo.
Waxaynu maanta halkan ka daafuraynaa in ay dhakhaatiirtii wasaaradda ay u baxayso jiidaha si ay u daryeesho xoolaheenni caafimaadkoodii. Marka waa dadaal ballaadhan oo wasaaraddu waddo. Waxaanu leenahay wasaaraddu waa lafdhabarta qaranka. Dadka xoololayda ay dhakhaatiirtaas u tegayaan waxaan halkan uga boorinayaa inay gacan siiyaan dhakhaatiirta u shaqaynaysa xoolahooda ee mudaysa, ee u habeendhaxaysa, ee gidaarada u seexanaysa, inay soo dhoweeyaan kana faa'iidaystaan muddada ay dhakhaatiirtu la joogto.
Waxaannu u dooray maanta gobolka Togdheer oo ah gobolkii xooluhu daaqeenka iyo tiraba ku joogeen, ayaannu u doorray inaannu ka kala dirro gobollada Somaliland tiimamkii u baxayay caafimaadka xoolaha. Tiimamka ayaga ah waxay u baxayaan laba muhiimadood. Labadaa muhiimadood waxa weeye in lasoo tallaalo oo cudurka sambabka layidhaha laga soo tallaalo 3 milyan oo neef oo riya ah. Muhiimadda labaadna waxa weeye inay soo daaweeyaan xoolo dhan 1,500,000 oo neef oo isugu jira geel, adhi iyo lo, dameero, fardo. Waxay socon doontaa muddo dhan 60 casho. Waxaa ka qayb geli doona 300 oo dhakhtar iyo kalkaaliye isugu jira. Waxay soo taaban doonaan oo soo mari doonaan goob wal oo xoolo joogaan oo Jamhuuriyadda ka tirsan. Muhiimadda loo diray waxa weeye inay ku gaadhaan oo ku soo caafimaadiyaan wixii xoolaha buka, wixii la tallaalayana ku soo tallaalaan. Waxaa ka mid ah cudurka la yidhaha caalka oo cudurrada laga daweynayo xoolaha. Waxaa ka mid ah shilinta, waxaa ka mid ah dhugatada, waxaa ka mid ah guuxa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.